Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga, xalqadiisii 318, xalqadaasoo ka bilaabanaysa meeshii ku dhammaatay tii hore. Waxaana xalqadii hore ogeyn Barasho oo qorshe cusub ciyaartay. Qorshahan cusubna wuxuu yahay Yufraj ayay meesha keentay, bedelkii Kabiirna waxay u guurisay Ahana. Yufraj iyo Ahana arooskooda ayay dhigtay, ayadoo dadka dhan qayaantay. Haddaba xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Yufraj wuu wacdireeyay xalqadii hore, waana soo sharaxnay. Xalqadani waxay ka bilaabanaysaa Yufraj oo la hadlay Baresha, labadooda keliya ayaa meel wada joogaan. Wuxuu dhahayaa Baresha, waqtigii ugu wacnaa ayaan kaa soo gaaray adigoo xaalka kugu xun yahay. Haddaanan kaa soo gaari lahaynna dabcan wax badan ayaa dhici lahay. Tusaale, Kabiir ayaa guursan lahay Ahaana, anigana ma ogolaanayo Kabiir iyo hooyadiisba inay markaasi si fudud wax walba iyaga ku qaataan, sidoo kaleetana adiga ii kaa guulaystaan. Waxaana jeclahay inaan ciqaabo. Bareesha way u mahad celinaysaa isagu. Waxay leedahay, waqtigii aan kuu baahnaa ayaad iiga soo gaartay, weliba tallaabo fiican ayaad qaaday maadaama guriga dhabarkiisa ama qeybta gadaal aad kasoo gashay. Wuxuuna soo xasuusanayaa Yufraaj ama anagana la tusayaa qaabkii Yufraaj uu guriga kusoo galay. Guriga qeybta gadaal intuu kasoo galay ayuu dhageysanayaa sheekada dhex marayso Kabiir iyo hooyadiisii Salojona. Waana muuqaal xusuus ah xilli Salojona wiilkeeda ay ku lahayd, wiilyahow isdeji, isxakamay, hana kashafin, naftaada ka adkaaw, gabdhaha qurux badan markaad aragtid ha ku dhacdhicin, labiska arooska soo xiro, hoosna usoo dego, waan ku sugayaa. Markay ka dhaqaaqdo ay baxdo ayuu Yufraaj qolkii soo galayaa. Wuxuu markaas iska dhigayaa qofka markaasi labiskii keenayay, shaqaalaha meesha ka shaqeeyay mid ka mid ah ayuu iska dhigayaa. Yufraaj markuu gudaha soo galo, Kabiir ayuu suuxinayaa. Kabiir markuu suuxiyo, suuliga ama musqusha kaga soo tago, ayuu dharkii arooska Yufraaj soo xirtay. Sidaas ayuu hoos kusoo degtay, kadibna uu kaga qayb galay arooskii. Sidaas ayuuna ku guursaday gabadhii Ahaana ahayd. Yufraaj muuqaalka xusuusta markuu dhammeeyo wuxuu leeyahay, dhab ahaantii aniga waxaan u malaynayay inaan dhib badan ka mari doono sidaan Kabiir ku suuxin lahaa, beddelkiisana ku gali lahaa, labiskii arooskana ku xiran lahaa, laakiinse waaba nin iska jilcan, si fudud ayaan ku suuxiyey. Sidoo kaleetana howsha way ii fududaatay. Bareeshaa way markaasi ammaanaysaa howshii sida u qabta ayay ku ammaanaysaa, wayna u mahad celinaysaa. Waxay leedahay, howsha way sii adkaan lahayd, aniga naftirkeyga waan kuu sii fududeeyey, sababtoo ah qolka waxaa soo gali lahay Rutrakash. Markii adiga aad Kabiir suuxinaysay, dharkan aad xirinaysay, Rutrakash ayaa soo gali lahay, laakiin anigaa boojiyey Rutrakash oo hoos usoo dejiyey. Ugu dambeyn Bareeshaa waxay leedahay, waan baxaya, dadka ayaan u tagayaa. Haddii aan kula sii joogo waxaa macquul ah inna laga shakiyo oo la dhaha Bareeshaa iyadana qorshahan wayba ku jirtaa. Sida awgeed waan baxaya, waana kuu mahad celinaya sidaad ii caawisay. Mar allaala markay baxdo ayuu Yufraaj keligiis isla hadlaya. Wuxuu dhahaya, Bareeshaa, inaad ii mahad celisid looma baahna, ee aniga ayaa loo baahan yahay inaan adiga kuu mahad celiyo, sababtoo ah ma ogid aniga waxaan samayn doono iyo wejiga cusub aan lasoo bixi doono. Tani waxay ka dhigan tahay Yufraaj inuu dan gaar ah leeyahay ee daacad aysan ka ahayn caawinta uu caawiyey gabadha Bareesha ah. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Kabiir ahaay oo jiliin xad-dhaaf ah sameynayo, kabadbadis ah. Wuxuu leeyahay, aniga ahaana la-aanteed ma noolaan karo. Rutrakash waa inuu tallaabo cusub qaadaa uu ahaana iigu soo celiyo, maadaama Yufraaj uu iga guursaday. Hooyadiis baa la hadlaysa, waxay leedahay, kabadbadiska jiliinka ah naga dhaaf. Hoos bay kula hadlaysaa. Markaasuu isagana wuxuu leeyahay, haddii aan dhaafo oo aan jiliinka joojiyo, 500 karoor sideen ku helaynaa? Haddaba intaas markay dhex marto, waxaa dhinaca kalena la tusayaa Maama Shardaa iyo Bareshaa oo sheekeysanayaan. Maama Shardaa waxay leedahay, Bareshaa, waxaan oo dhan adiga ka dambeeyay, ma ahan qorshahan uu Yufraaj kusoo galay meesha iyo guurka ahaana uu guursaday? Bareshaa waxay leedahay, haa, aniga ka dambeeyo, waayo waddo kale iima banaaneen. Maama Shardaa waxay leedahay, waddadan aad ku dhaqaaqdid ma xumey, maxaad ninkan Yufraaj ah u adeegsatay? Soo ma ogid inuusan ahayn nin fiican? Waxay leedahay Bareshaa, waan ogaya wax walbo, haddana saas ay tahay waan adeegsaday, danta igu kaliftay.
Qof kaleete oo shisheeye intaan adeegsan lahaa oo gabadhayna ahaana dhow xumayn lahaa, waxaan garaystay Yufraaj oon garanayno inaan adeegsado, sababtoo hadhow aniga waan la xisaabtami karaa Yufraaj. Aniga iyo Rudrakash ayaa markaas la xisaabtamayno. Markaas Imaam Shardaa waxay leedahay, Rudrakash naftarkiisa ayaa kaa caroon doona hadduu sirtaada ogaado inaad adiga waxan oo dhan ka dambeysid. Waxaa kaloo macquul ah inuu kaa tago. Waxay leedahay Barashaa, waan ogahay waxaasoo dhan inuu iga tegi karo, aan isku dhici karno, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan aniga ku guuleystay inaan arooskan joojiyo. Wax walbana qoyskayga dartiisa ayaan u sameynayaa, waana u sameeyey. Dhinaca kaleeta Barashaa way soo baxaysaa. Goobtii ay ku doodayeen Kabiir iyo hooyadiisii dadkii kale ayay imaanaysaa oo Rudrakash xitaa joogay. Barashaa markay soo gasho ayay duqdii Saljoona ahayd ay Kabiir hooyadiis ahayd oohin been iska keenaysaa. Waxay leedahay, wax walba waan ku khasaarnay, qorshaheeniyo oo dhan wuu khasaaray. Maxaan sameeyaa? Wiilkayga Kabiir waxaan doonayay inuu guursado oo gabadhan ahaana ah aan u guuriyo, laakiin qof baana ilaystay, qof ishiisii ayaa nagu dhacday. Wax walba hal mar ayay isbedeleen. Kabiir isaga naftarkiisa oohin been ayuu iska keenayaa. Wuxuu leeyahay, aniga ahaana la-aanteed ma noolaan karo, iyadana Yufraaj lama joogi karto. Maxaan sameeyaa? Barashaa waxay dhahaysaa, isdeji horta, marka ugu horeysa dharka xiro, waayo dhar fiican ma qabiyo. Wuxuu dhahay, haddii aan dharka xirto wax walba miyay ii hagaagayaan? Ahaanaa miyay ii soo noqonaysaa? Markaasay ahaanaa soo buudisaa. Waxay leedahay, war labiskaada ha iiga sheekeynine, marka ugu horeysa xaaladan aan ku sugannahay sideen oga baxnaa? Arrinkaasi fikir ha laga keeno. Rudrakash wuu soo boodayaa, wuxuu dhahayaa, marnaba ma ogolaanayo in markaas Yufraaj uu gurigan soo galo. Ninkii Kabiir ahaa wuxuu leeyahay, Yufraaj tuu igu dhigay haddaad ogaan laheedeen, anigoo labisan rabo ayuu qolka iigu soo galay, intuu isuuxay oo meesha iiga tagay. Tubada biyaha tas tas ka lahaa ayaan kusoo naaxay, taasaan kusoo kacay mooyee maba soo kaceen, mana is ogeyn labiska aan watay iyo wax kaleeta iyo waxaan xiranahay. Si toos ayana howlkii arooska usoo aaday, sidaasaan goobta uga qayliyey. Barashaa waxay la hadlaysaa Rudrakash, waxay leedahay, anigaba ma jecli Yufraaj inuu gurigan soo galo, laakiin maxaan sameynaa? Wuu naga saxsan yahay sharci ahaan, 6 bilood inuu la joogo ama guri kula noolaado way ahaanaa. Markaas kadib ayay furin dalban kartaa, isagana uu furi karaa sida sharciga ah. Rudrakash wuxuu dhahayaa, aniga ayaaba dacwad ka gudbinayo, markaas fayl dacwad ayaan ka gudbinayaa inuu anaga dhanna khiyaanay. Markaasay leedahay, way fiicnaan lahayd haddii dacwadaasna laga aqbalayo, laakiinse cid naga aqbalaysa ma lahan. Iyadoo doodii oo socoto ayuu Yufraaj dalaq soo dhahaya. Wuxuu leeyahay, Barashaa hadalkeeda waa sax, Barashaa run bay sheegtee, meesha ii firaaqeeya, dhammaantiin qolka iiga baxa, waxaan doonayaa xaaskayga ahaana inaan waqti la qaato. Markaasuu isku dayayaa inuu ahaana habsiiyo. Markaas iidana qaylinaysaa, waxay leedahay, war ii soo dhawow, ha i taabanin, iima soo dhowaan kartid, hadalla noocaas ayay dhahaysaa. Ninkii Rudrakash ahay ayaa wuxuu leeyahay, Yufraaj waa inaad meeshan isaga baxdaa. Furkuu ku tuurayaa. Yufraaj isagana indhow shadanaya, wuxuu leeyahay, meelaan u socdo ma lahan, dhammaantiin meesha ii firaaqeeya. Markaasuu Rudrakash wuxuu dhahayaa, Yufraajow, maxaa sidan u samaysay? Ii sheeg. Yufraaj wuxuu dhahayaa, saddex sababood ayaan sidan u sameeyey. Sababta koowaad waxay tahay adigan kaa aargoosanayay, maadaama hadda ka hor aroos been ah aniga iyo Barashaa aada noo samaysay. Waxaana ku dareensiinayay arooskan sidan oo kaleeta isla khayaanadii aad samaysay ayaan anigana ahaana ku sameeyey. Marka waan ku dareensiinayay inaan anigana sidaas oo kale sameeyo. Midda labaad waxay tahay lacag darteed, waayo aniga waan lacag jeclahay, waad ogtahay. Sidaa awgeed gurigan reer Korana inaan soo dhex galo iyo marmarsi aan kusoo galaan rabay, si aan lacagta iyo hantida gurigan dhinacayga uga dhuuqo. Midda saddexaad maxay tahay, ayuu dhahayaa Rudrakash. Laba waad ii sheegtay. Yufraaj wuxuu dhahay, midda saddexaad waxay tahay inaan arko wejigaada xanaaqa aad ka muujin lahayd iyo carada markaad ogaatid inuu Yufraaj falkan oo dhan sameeyey, sababtoo adiga dhowr jeer ayaad sidaa doontad iila dhaqantay, wax badan waad iga caraysiisay, wax badan waad iga xanaajisay. Anna markayga waxaan rabay inaan ogaado carada iyo xanaaqa waxay tahay inaan ku tuso, wejigaadana xanaaq aan ka dareemo. Intaas ayaan rabay. Saddexdaas sabab ayaan u sameeyey. Meesha ii firaaqeeye, xaaskaygaan u baahanahay. Ahaanaa iyadoo qaylinayso ganoownacaysay meesha kasii dhaqaaqaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, kulligiin iga baxa.
Rudrakash ayaa u cagajugleynaya Yufraaj, wuxuuna dhihayaa, "Kuma dhaafi doono Yufraaj oo ogow." Markay baxaan, Ahana waxay leedahay, "Yufraaj xadkiisa ayuu soo gudbay, waa inaan arrinkiisa shaqo ka qabtaa, haddii kaleeta hadhow aniga iyuu igu keenkeeni doonaa, marba hadduu wejigan cusub lasoo baxay." Ahana ayaa sidaas dhehayso, ayadoo markii hore u maleynaysay Yufraaj inuu lacag kaliya rabo, laakiin sadeer uu xadkiisii soo gudbayo. Dhinaca kaleeto, ninka Yufraaj ah wax yar kadib isagoo taleefon ku hadlaya ayaana la tusayaa, wuxuuna la hadlayaa wadaadkii wax meherinayay. Wuxuu dhahayaa, "Wadaadiyo, lacag waan ku siiyey, kow dheh, mar dambe taleefon iima soo diri kartid, sidoo kaleetana iima hanjabi kartid. Lacag waan ku siiyey, howsha waad ii qabatay, nabadgelyo nagu kala wad." Sidaasuu dhahayaa. Bareeshaa oo imaanayso oo caraysan waxaa leedahay, "Yaa awood kuu siiyey inaad Ahaana iyo Rudrakash sidaas ula hadashid? Maxay tahay baleenkan cusub? Muxuu yahay wejigan labaad aad la soo baxday? Wixii aan samey ku dhahay maba sameynaysid. Furka ayaad ku turtay Rudrakash, weliba qaab daran ayaad ula hadashay. Maxay tahay sidan, Yufraajow?" Wuxuu dhahayaa Bareeshaha, "Marka hore dhegeyso, aniga arooskan adiga waxaad idhahday aroos beenbeeni ah la gal Ahaana, qorshaheena markuu dhammaadana meeshan waad isaga tegaysaa ayaad itiri, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa wax qorshahaada aan ku dhex jira ma lahan. Qorshahayga ayaan wataa, waxaan raba ayaan sameynayaa. Si run ah ayaan u guursaday gabadha Ahaana ah. Adiga waxaad u malaysaa Ahaana inaan beenbeen u guursaday, laakiinse Ahaana si run ayaan u guursaday iyo ogow, waana xaaskayga, gurigana intaan rabaan joogaya, waxaan doono ayaan sameynayaa. Adigana waan kaaga mahad celinayaa maadaama aad igu caawisay inaan gurigan soo dhex galo." Bareeshaa wejigiisii labaad markay aragtay ayay aad iyo aad uga qoomameynaysaa inay ninkan garab weydiisatay, waxaana dhehaysaa, "Qalad weyn ayaan galay maadaama aan Yufraaj garab weydiistay. Hadeer maxaan sameeyaa?" Ayadoo sidaas isdhehayso baa sheekadooda waxaa maqalaysay oo maanta dhan dhegaysanaysay gabadhii Sooniya ahayd oo iyada dhegta u taagan mar walba. Sooniya sheekadooda markay dhegaysatay waxay ku fikiraysaa inay fag dhahdo ay u gudbiso warkani ninka Rudrakash ah. Waxayna is leedahay, haddii aan hadalkan Rudrakash u sheego, waan hubaa inuu Bareeshaa guriga ka saarayo misena uu furayo. Tanina aniga faa'iido weyn ayaa iigu jirto, oo markaasi waxaan fursad u helayaa inaan u dhowaado Rudrakash, cid iga xigtaana ma leh. Haddaba waa inaan dhaqaaqaa oo Rudrakash u tagaa, arrinkanna u sheegaa. Kadibna Bareeshaha markuu noloshiisa ka saaro, aniga ayaa si fudud noloshiisa kusoo galayo. Sooniya qorshahaas ayay iyadana markaasi samaysatay. Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 318 ee musalsalka Kani Waa Jaceylkayga. Xalqadda beri ayaan ogaanaynaa waxa dhici doono, haddii Sooniya warkaasi Rudrakash u sheegi doonto, Bareeshaha maxay samayn doonto hadduu Rudrakash ogaado, Yufraajna siday ku xalin doontaa. Aan ogaana xalqadda beri. Waxaan idin raacinaynaa goosgooska iyo hordhacaan laga soo bandhigay xalqadda beri. Maxaana lagu tusay? Ahaana ayaa u imaanaysa Rudrakash. Waxay leedahay, "Aniga lama joogi kara ninkan Yufraaj ah ee maxaan sameeyaa? Iga badbaadi, Rudrakashow." Rudrakashna wuxuu dhahayaa, "Waxba ha ka walwalin, aniga ayaa ninkan guriga ka saarayo, qorshihii aan oga saari lahaana hadeer ayaan diyaarinayaa." Markaasay Sooniya u imaanaysaa. Waxay leedahay, "Rudrakashow, waxaad ogaataa waxaan oo dhan Bareesha ayaa ka dambeyso, iyada ayaa qorshahan oo dhan soo samaysatay, waxayna ugu talagashay Kabiir iyo Ahana inaysan isguursanin." Rudrakash warkaas markuu maqlo aad iyo aad buu u caroonaya, waa isla goosgooska dhexdiisay fag buu soo leeyahay si uu Bareesha ula kulmo, laakiin wuxuuba maqlayaa sheeko dhex marayso Bareesha iyo Yufraaj, iyo Bareesha oo Yufraaj ku dhehayso, "Yufraaj, wixii aan samey ku dhaha waa inaad samaysaa, waxyaabahan kale adiga aad jeebka ku wadatid iska tuur, wixii aan samey ku dhahay kaliya samey." Iyadoo intaas dhehaysa ayuu maqlayaa. Goosgooskana meeshuu ku dhammaanaya ama hordhacan. Xalqadda beri aan ogaanaynaa marka sida ama dagaalka dhex mari doono Rudrakash iyo Bareesha, hadduu furi doono, hadduu guriga ka saarayo iyo wax walba. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa falanqeynta. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.